Halkani waa xaafadda 12aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa guud ahaanba ka taagan xaalad wada la'aaneed, taasi oo isku dhib qabaan bulshada ku dhaqan halkani. Haddaba sidaan arrintaasi wax uga ogaano, waxaan saaka u kuurgalnay xaaladda dhabta ee ka taagan xaafadani. Sidoo kale iyaguna waxaa nooga warbixiyey qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadani oo ka hadlay xaaladda wada la'aaneed ee ka taagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maan Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdiqaadir. Waxaan deganahay qabalaha 12aad, soonka lixaad. Weliba soonka lixaad waxaan ahay soon alaafiyada ka shaqeeyaan. Halkan aad baa dhib weyn u haystaa shacabka degan, ayadoo shacabkii wax birtakoola uu leeyahay jirin oo qof walba barta kusoo hagaaga uu oodanayo, oo markaa uuna ka taxadaraynin halkee degtaa iyo hebel ku qabsa mooyaane, halkee laguu soo maraa iyo halkeed ka bixi, ama maanta naftu waa biyo qubtaye, halkee naftu markay kaa baxda halkee laguu soo maraa ama meydkaaga laga bixiyaa, aan midna aynu ku fakaraynin. Ee maanta hebelba wuu dhistay, adna ka garab dhiso, halkan baa bannaane maanta adiguna wax ka qotonso ay tahay. Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan dowladda weeyaan. Dowladduna inay meel aan master plan lahayn in la dhisto oo la dego waa dee magaranaysaa, taas waa khalad oo waa khalad. Waa meel master planku inuu maro, meesha uu maray inuu markaas ee jidad loo yeelay ee master planku uu leeyahay in la dhisto weeyaan. Laakiin meel aan master plan lahayn aqal aqal saaran weeyaan. Hadda sidii reer baadiyihii oo kale weeyaan. Meeshan reer baadiyaha aba dhaama, meel xooluhu uga soo arooraan oo xooluhu uga baxaan ba leh. Laakiinse halkan hadda maalin dhaweyta waxaa gubtay halkan xerada ciidanka baa guryo gubteen. Guryihii meel allaale meel loo soo maro oo dabdamiska u soo maro way waayeen. Haye, waxay ku dhaqaaqeen wadda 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 waddada. Dee waddada adaa baxsada, waa adigu waa inaad ku fekertid. Dowladduna inay sidan kadibna inay samayso maaha oo ka taxadarto. Haddana waa inay, waxaan baaq u dirayaa dowladdu inay si degdega u soo gaadho oo si degdega waddo ugu bixiso oo dadkan u kala habayso. Waa shacabkeedii, biyo ma laho, oo waayo meelaan waddo lahayn dee biyo ma laho. Waddadu biyaha la socda. Hadda biyo la'aan bay u go'een beri dhaweyto, waxaana dee meel biyihii loo booyadda xitaa meel ay usoo marta ma laho. Haye, marka dowladda waxaan baaq u dirayaa inay dowladdu ka soo gaadho waddo la'aantan oo si fiican master planka u soo geliso oo si fiican, maxaan sheegaay, kii meeshii waddo ahayd waddo uga bixiso.
Waxaan deganahay xaafadda Ayarhaylka oo weliba dhinaca dabaqyada ka yar sarreysa. Marka jidadkan waaweyn ee noocan oo kale ah, ma garanaysaa, halbowlayaasha ee kale ama isgoosyadii xaafadaha isla laabay oo kale, in ma garanaysaa aad ka warhaysaan oo dee ama warbaahinnimo aad dabagal ku samaysaan oo dhulka jidadkan oo kale balbala inaad ka warhaysaan, aad baad u mahadsantihiin. Ya marka waa loo baahan yahay arrimaha saasa. Wacyigelinta aad idinku wacyigelinaysaan aad baa loo mahadsan yahay. Dadka in la wacyigeliyo waa loo baahan yahay. Haddaan la wacyigelin dee dadku waxba war uma haynayo.
Wadala'aanta iyo dhibka meesha ka taagan Allaha unbaa qiyaasa. Weliba xaafadaha naga koreeya, xaafado waxaa jira meel ay ka baxaan la oo rafaadsan oo biyuula meel usoo maraan jirin. Markaa dawladdu waxaa u qabato. Haye, intaasaan dhihi lahaa.
Sacdiye Axmed Cismaan, wararka Nabad TV, magaalada Jigjiga.